Aad reer ku ammaanaysaa.
Waar weligay reerka macayne.
Wallaahi sanad baad ka xidhnayd sida Habar Jeclo ay meesha ay madaxweyne ka tahay.
Waar Ilaahay ka baq.
Wallaahi miyaad isbedeshay?
Walaa buu ololeeyay iminko dhoqoladii Dhulbaantay buu waxay show Dhulbaantay moodeenba. Dee markaa iminka sidii berigii gardarrada, dee gardarrada dambe markay lahaayeen xaqaan ku hiilinay Habar Jecleen, halkan aan ka hadlayay muddo dhanna soo gelayay loo hiilinayay. Gardarradu ma fiicna. Marka
Horta doorashadii wax yar baa inooga hadhay, insha Allah mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo.
Adigu weliba halkii adigu maha maalkiiba islaamihii aad ku shirinaysaa ayaad ugu wacdiyeysaa Muuse. Mise waad
Walaa billah tallahi, mar baan imika muddo ayaamaha ma soo gelin, laakiin de marka arrimo ay shidan yihiin un baan ayaan maxaan ku dhahdaa ayaan meesha boorka ka afuufaaya. Waxaan ku idhi anigu imika waxaan kuugu soo qabsaday horta adigoo dee halkan Habar Jeclay iyo ka hadlayaan arkayay. Dee horta haddii maxaan ku dhahaa afartaa oday hadlay ay laabtaada wixii ku jiray ka saareen, waa alxamdulilah inaad waa kusoo dhaweynaya, taasi waa taa. Laakiin mid kale ku sheegay, doorashada wax yar baa inooga hadhay, saacad yar baa inooga hadhay, waa mashquul baan.
Harabo salaan macay jirin.
Ah, maya, caadi de waa caadi, caadi, caadi waa caadi caliye, dhibaato ma lehe.
Reeraha macay hablana macay jirin weli. Maynana cayo Habar Jecla waad haysaa.
Ya.
Hablaha Habar Jeclaan oo cayo mid arag.
Ma arag anigu laba habla caaya.
Oo dhaya xeradaaba ku, laakiin dee tigtigsiga kale wuu iska jiray ku socda.
Ah, dumar aba caaya ma arag dee adigu maba shakhsi qof keliya maad caayi jirin, laakiin waxaad maxaan ku dhahdaa dee adigu reeraa waad gacanta ogaalan jirtay. Anyway, halka intaa halkaan ku dhaafo. Saaxiib, waxaan kuleeyahay insha Allahu tacaala doorashadii saacado yar bay nooga hadhay, mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo. Muusaana soo noqonaya, aniga saadaashaydu waxay sheegtay.
Maxaad Muuse xaguu ka soo noqonayaa? Matuugu ku soo noqonayaa? Cid dooranaysa?
Qaarku waa dabadda.
Soo dhawow inaadan maya inaadan may wax la xadaya ma jirto, meesha lamama xadi karo doorashada, ma fahantay?
Marka codka dadka u codaynaya xaggay joogaan?
Dadka waxaan u codaynaya inaadan eeg, ma waxaynu eegnaa eeg sida aad wax u qiimeynayso, qofba wax buu qiimeynaya. Waxaynu
Adu maxaad qiimeynaysa, ma loo sheeg?
Anigu waxaan qiimeynayaa inaadan shacabka dadka foodaya, ma qiimeynayo qof intuu xusbi ka baxay xusbi kala galay, kaas waa shakhsi keliya, ma fahantay? Marka waxaan anigu qiimeeyey oo inaad daraasadan ku sameeyey inaadan codadka wadanka yaala codadkeena insha Allahu tacaala doorashada wax yar yar baa weliba lagu kala guuleysanayaa. Muuse Biixi Cabdaya guuleysanaya, aniga saadaashaydu saasay sheegtay.
Waayahay Muuse, horta dhegeyse Maxamedow.
Inaadan gacali.
Wuxuu ku guuleysanayaa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley ile cod kale meel kale yaala cod kale.
Oo waayo ma gobolada kale maxaad uga dayrinaysaa inaadan?
Dhammaan go'aamada reerahu qaateen, reeraha dhaqan baa u taliya, siyaasadu ma talayso. Dhammaan waxaa reer kaste imka odayaashaad sheegaysa waa madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo xidhan. Ninka Suldaan Cabdilaahi oo Imaaraadka ku maqan, Allaha caafiyo mooyaane, dhaqan Habar Jeclo nin ka maqan oo magac loo la sheegi karaa ma jiro.
Qaar baa ka maqnaan badan.
Maya, joog joog, waa koofiyadii Habar Jeclo halkaasi soo taagtay.
Maya, ku darba Suldaan Cabdilaahina ku dar, maya kuma dar, maya kadigood inay ku dhammaayeen. Anigu waxaan kuu sheegaya.
Dhammaan way khatimeen inaanay cod siinayn Muuse maanta, dibna loo soo celinayo tegayo. Marka reerkaa halkaa istaagaan, maxaad Muuse kusoo celinaysaad ku haysaa?
Okay, marka adigu waxaad aamintay odayaasha hadlay in dhammaan codka Habar Jecla kaba soo qaadba 60% ay Wadani siinayaan, kaba soo qaadba 60%.
Anigu dhaqankaan garanaya, dhaqanku siyaasi, ninka siyaasiga uu ka xeel dheeryahay. Siyaasigu dadku ma maqlaan, laakiin dhaqankay maqlaan. Waxaan ku dhaqanku taladay reerkay u taliyaanee salaadiinta u yihiin. Marka salaadiinta madax dhaqameedku colaadna way gelin karaan, nabadna way gelin karaan, laakiin ninka siyaasigii waxba ma gelin karo. Ciidan wax yaroo berifberif mooye, laakiin colaadda iyo nabadda waxaa u qaadi kara madax dhaqameedka. Dhammaan waxaa Habar Awal xitaa suudaankoodii waa ku khatmay caawa salaadiintii Habar Awal oo nin ka maqnayn. Waxaa ka maqnaa kii sabaysta la odhan jiray iyo miduu soo sharxo waxaa la garanay, laakiin Waxa suldaan
Wuu samaystay. Adeer aniga anaga reer Hargeysana weydii.
Maya, suldaan ma hadda waxaa siya, laakiin
Yedi, wala maya,
madax dhaqameedkii reeraha macayna.
Adeerow, dee nayaro siiya bahalka, ma labadiin baa qaybsanaya?
May wal kusiinaya inaad anigu inaad waan kaa baxaya gacaliye, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay koofiyadana caaqilkaale, kaarkana anigaa le, sheekadaas ka dambeysay. Aad baan kuu
Waa haddaad gacanta, waa haddaad noogu hayso doorasho gacanta hana siin adu haddaad noogu hayso.
Ma jiraan waxa uu ku hayaa Maxamed, ma jiraan.
Inaad koofiyadda
Wallahi hadduu sii joogo Maxamed Kiilaas Caanood baa lagu haystaa, kasoo saara noogu xigaysa wallah.
Maya, Maxamed wuu iska Maxamed ma garanayo. Muuse maxaad ku jeclaysanaysa? Maxamed 7 sano madaxweynaha, wax maanta reer Somaliland uu qabtay ma jirtee. Oo maxaad ku soo celinaysaa? Aad ku jeclaysatay dadku waxay naceen ab dhowr iyo tobanka milyan Somaliland ba way naceen, way gaarsiideen.
Adeerow, Muuse saacadda haynagaga ridina caawa ololihiisii xitaa wuu gabay.
Inaad filinka dambe aad soo miiqi doontaan, filinkii buuraha hore uu gudeeyay, insha Allah filinka dambe Muuse uu soo noqonaya, aad soo miiqdaan haynoo ahaada insha Allah.
Filinkaas waa ka dhammaado.
Aad baad u xanuunsanaysaa Maxamed, oo Ilaahay ha ku caafiyo inaadeer.
Walaal, anigana ka
Orod sii deg, orod sii degdeg.
Ku soco, wax garaday, wax garad baan siinaya, ku soco inaade.
In adeer noocan tahay.
Ninka baan kaftamaynaa, saaxiibna inaad
Maxamed daayi, Maxamed anaa.
Laakiin markaad kaftamayso reer dhan baad la kaftamaysa, aad leedahay buuraha fuula.
Dee magacaada kaftayno qaca weeye.
Haa, may buuraha reero dhan baad ayaad u jeedaa, ha noo gaagaabin bahasha.
Haa, dambe reeraan u jeedaa, laakiin ninka baan la kaftamaya inaad gacaliso.
Buur.
Anyway, in adeero, caawa Hargeysaan warkaaga hayaa. Kulmiyo xitaa ololihii wuu gaba.
Ma jirtee.
Goobihiisii oo dhan waa laysku laynayaa, stresskii baa cirkaa maraya.
Caawa wuu hadlay.
Ilaahay Ilaahay salaadiinta.
Soo ka hadlay. Hadlayay wax garaday, caawa wuu hadlay.
Shaaniba.
Haa.
Dee Shaani waa sakaraad, waxba laga qora isaga.
Miyaad dhegeysatay caawa Ku hadlay?
Ma dhegaysan, habarqabaha shaqan ku jiray walaa, ma dhegaysan.
Si kale oo cadcay dhareer ku daadinaya caawa.
Naftii baa timi dhuunta.
Aa, ku soco inaade.
Inaad waa laysku baaba'ay meesha kowdhow. Wax olole ma jiro oo dadkii lasoo kaxayn lahaa meelaha ku kala codayn lahaa la geynayo ma jirto, oo stress baa cirkaa la marayaa, oo odaygii way ku furan tahay, xisbigii Lumiye jar buu ka laalaadaa. Insha Allah ducadii salaadiintu Ilaahay noo aqbalaya. Dee Ilaahay baa Muuse ina dhaafinaya.
Ha, dhammaan laakiin xaafadaha la sheegayay laga bedelay meelay goobihii Hodan Hilis, Hodan Hilis oo kale.
Waa eriyadeeniyi, maxaa loo bedelayaa?
Hodan Hilis waa laga bedelo, meel u dhow waa la dhigaa la yidhi sanaaduuqdii, afar sanduuq malaha. Laakiin dadka dad baa waxaa soo qorayay Hodan Hilis waa laga bedelay, meesha loo bedelay dadku ha tagaan, ha inta ka horeysa ha ogaadaan meesha la dhigayo sanaaduuqda haddii la bedelay warkaasi jiro.
Nadeero, meeshan horta imika wada smartphones baa la wataa kowdhe. Qof kastaaba markuu codeeyo sawir buu ka qaadaya. Haddii intaa in lagala isdhaafiyo sawiradii aynu haysanaynu tirsanayna, inagaa dibadda ku tirsanayna.
Marka waxaa leedahay qof kasta codeeya soo sawir.
Waabay sawirayin baryahan oo dhan baa lagu orolaha hoosta laga waday. Qof xitaa dadka waaweyn waa loo sawirayaa.
War saxan caawuuta caawu ooyey saxane, wallaahi caawu ooyey.
Inaad shaqa ku jiraa mid baan idin gelaya insha Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow runay, runay, soo dhow, sheeg.
Ma fiicantihiin?
Khayre, soo dhow.
Dee Hargeysaan war idinka hayaa.
Haye.
Cira garbihii la jiidaya xataa waa gaba.
Wuu dhulku fadhiistay dheh.
Fadhiise.
Soo dhow caadi.
Maxaa xalada?
Ya, isagoo fadhiyo xukumaya. Fadhigu rag waa ku shaqeeyaa fadhiga, markaa fadhigu ku shaqeynaya madaxweyne ku noqonaya. Innaguna waxaynu doonaynaa Somaliland markay nahay reer Somalilandtii hore aan Muuse loo dhiibay ee isquruxda badnayd ee dadku walaala ahaa iswada haystay qabyaalad lahayn ee Muuse ee dhammayska tirayd baa la doonaya laisku baadi doono. Ninka maanta Muuse taageerayo, eele Muuse taageerayo, xukun wanaagsan iyo waxqabad ku taageeri maysa, waa qabyaalad waxaad ku taageeraysaa. Xukun wanaagsan haddii uu madaxweyne yahay uu xukumayo 7 sano madaxweynaha amba wax qabanayo 7daas sano Muuse hadduu wax ka tegayo wuxuu maanta Somaliland halkuu dhigaa ka daran 7daas sano kale wuxuu ku samayn doonaa.
Marka waa la isla gartay dadkii.
Toddobada dambe soo socota, haddii la rabo in waxaan ku iri nabadgelyo lagu wada joogo iyo haddii la rabo in la isbaabiyo toddoba kale la iscaydhsado, mucaaridka soo socda ay ku xidhan tahay hadduu Kulmiyo noqdo iyo hadduu Wadani noqdoba. Hadduu mucaaridka Kulmiyo uu tabtii Wadani sameeyo, toddoba kale ama shan kale oo lugaha saa la isku xajisanayay noqonaysaa. Markaanu waxaan Ilaahay ka baryayaa mucaaridka soo baxaa inuu mucaarid khayr qaba noqdo.
Anna waxaan eeg, waxaa keenaysa mucaaradnimada adag, waxaa keenaysa ninka madaxweynuhu siduu u dhaqmo, ninka talada.
Mucaaridada adag baynu aragba dee, mucaaridada adag baynu aragba, mucaaridad waxaynu aragnay xiqdiya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso, horsheega dhegeysan adeer. Ninka madaxweynihii keligaamiir maaha waddankan adeer, dhaqan baa gacanta ku haya. Waxaan kale waa la matalaya, waxaan waa wax laysku keenay, waa wax laysku darsaday. Nimanka salaadiinta ee dhaqanka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Awal iyo ka Arab iyo dhammaan inta halkaa degan ayaa waxaan isku keenay. Waxaan ninino gafuurka iska taagu kuwii talada keenay u diido oo nimankan kale ee la yidhi wixii siyaasada ninku saddexda xusbi baatiin, saddex guddoomiye, saddexdaa xusbi guddoomiyahoodu iyo musharaxiintoodu tala ha gaadhaan, waxa ku heshiiyaan. Wixii dibadda u soo baxa ee markay ismari waayaan dhaqankaa soo gala oo kala furfura. Muuse tiibu
Wadankani ama dastuurkan la qortay iyo sharciyadan ku dhaqmayaa ama odayaashan hayna maamulaan.
dhegeyso,
Dowlad dowlad ka hoos dhisan, dowlad dowlad ka hoos dhisan ma shaqaynayso.
dhegeyso, dhegeyso adeer, ceerta dhegeyso sharcigu. Maya, waxay wada tashiba xitaa dastuurkeena ku qoran waa in la wada tashi tale laga wada gaadho, inaanu keligii afka taagin. Muuse keligii afku taagay, dhaqankiibuu diiday nimankii siyaasadda la lahaa ee
Dhaqankaa in la diido waaba xeerba, waa xeer in la diido.
horta dhegeyso, dhegeyso.
Dhaqankan halkay haysteen dhaqankani wax
Nimankii wax ka wada dhexeeyeen ee hanku lahaa ee wuxuu doonayey ayuu adeer u diidu yidhi aniga mooye taayida mooyaane idinka waaba idin dilaya, waa kii
May, may, may.
bartaa la gaadho taasaa
Anagu haddaanu nahay taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shanta sane soo socota loogu celinayo, waxaanu aaminsanahay inuu odayaasha madaxa ka saaro.
Adigu maxaad ku dooran? Mal sheeg inta Muuse waxaad ku dooran, mal Muuse waxaad ku dooranaysa sheeg oo qabtay.
Waxaan ku dooranayaa inuu dowladnimada dadka barayo. Dadkuna waxay rabaan in weli geedihii loo hoos fadhiyo, odayaashu bud yar saa dhulka ugu xarxariiqaan.
Dowladdu waa tii sharciga, dowladdu waa tii
Annaguna waxaan doonaynaa inaanu sharciga iyo xeerarka ka shaqaysiino. Markaa dee waa la isfahmi lahayaa meesha.
xeerarku shaqaysanaya waa kuwe.
Dee waa xeerarkan aad qorqorateen, aad baarlamaanada u samaysateen, aad xildhibaanada u samaysateen, sanad kasta loo dareerayo.
Tii sidaa
Haddaanay xeerarkoogu shaqaynayn, maxaa laga soo dooranayaa?
tii sidaa ahayd buu diiday, weliba tii xeerar ku shaqaynayeen nimanka sharci
Muu diidin, muu diidina. Xeer ka hoos dhisan baad rabtaa nin wadanku ku shaqeeya. Bal waa halkaad geysaan, innaguna xeerarkan baanu diidaynaa, halkaad ka miistaan baanu ka miisaynaa.
Waxay leeyihiin runsheeg waa qolama, runsheeg waa qolama bay yidhahdeen, qolamaad.
Haddaanaan ilaa idinka baqin. Waaba haddaad qabsataane.
Runsheeg waa qolama bay yidhahdeen.
Run sheeg waa qolo maa?
Haa.
Dee waa Kulmiye.
Kulmiye qolamaha qolamaa taa lagu yidhi, xagga hoose lagu soo qoray.
Waa Kulmiye ku dhaafa dee. Wadanku ma qolada qoladan iyo waxaan laga sheekaynayaa maxay tahay? Wadanku xisbiyuu leeyahay, xisbiyadaasaa inoo abtirsiinaa, xisbiyadaa ku daba fayla abti.
Damee dadka
Waa maxay qabiilkan iyo waxaanaad dadka weydiinaysaa?
Hadduu Muuse caaw miyaad daawata caaw markuu hadlayay?
May, wallaahi ma daawa. Anuu horta kolba qoladan u tago ciday taageerada u tahay maa cidda kalean iska taageera, ma garatay?
Wuu ooyay. Oo.
Aniga muhiimadeydu waxa weeyaan inuu wadankaasi sii jiro, laakiin waxaan aaminsanahay anuu Cira inuunu kun faya kun odhanayn haddaan lala shaqaynin oon laxa jeclo wadanka laga yeelan, wax alliya wax u qabsoomayaa ma jirto.
Markuu dhaqanka
Marka waxaan rajaynayaa in mucaarid iyo muxaafid ba laysla shaqeeyo.
dhegeysaaya, adigu dhegeyso. Markuu sidii Muuse afka taago, markuu wadatashi diido, markuu yidhaa keligii baa gafuurka sidaa u taagaya, marka uu waxay Muuse sameeyey, waddadu Muuse sameeyey uu maro, waa run, waa ku xidhmaysaa, albaab kasta waa ku xidhmaya. Laakiin markuu dhaqanka soo daayo uu sidaa leadership weeyo, ninkan waa nin dabacsan.
Dhaqanka dee maha isaga ka soo daynaya, isaga kursiguu ku fadhiyaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysaaya.
Laakiin laakiin hadduu mucaaridku idhaahdo ka waran taad keentaba no way, taad keentaba no way, bari markuu socdaba galbeed loo socdo.
Maya, wuxuu isagu wuxuu ku maamulo xitaa kuwaasaanu ku adkeynaynba. Ninkan waa nin dadka dhegeysanaya, waa nin dabacsan, waa ninkan reer Somaliland oo dhan yarow weyn iskugu tageen, waa ninkan cid walba qaabilaya, Waa ninkaa qof kasta laabta gelinaya, mid yar iyo mid weyn waa kaa laabta gelinaya. Sidaasuu Somaliland laabta ayuu u hogaaminaya. Ninkan waa nin diblomaasiya. Somaliland hadday heshay madaxweynihii ka dabaalan lahaa waxaanu Muuse soo xidhay iyo waddankanuu baabiyey iyo dadkanuu kala diray. Gobollo dhan baan lahayn oo wax 94-kii baa lagu noqdo, reeraan ciidan lahayni ma jiro. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducadu duceeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, uu ka aqbalaya ninkaa nabadoonka wanaagsan ee xitaa markuu meelaha keligii maraya shimbiruhu saa iskugu taagaan. Ee waxaan ku iri sheekha ee ninkaa wacana soo dha walaa waa ku salaamaya UK waa ku salaamaya.
Inaad baan ku salaamaya hadow.
Hello.
In yar ma ku daraa?
Ku dar. Xaggaad joogtaa adigu? Waddanka ma joogtaa?
Waa inaad wadankii ma jooga, meel halkan aan galgalanayaa.
Miyaad iga dulboodboodaysaa maanta?
In yar baan ku daraya, haddana xog badanna waan hayaa. Bar ninkaasa iga horreeyay, Cabdikariin, meel ku daaya inadeer.
Cabdikariinow, soo daa, soo ku soco.
In yar wax badan ba odhan maaye. Waan soo dhigaya.
Ku soco, ku soco. Ninkaan Maxamed baa iga dulboodboodee, ku soco.
Ayo.
Ma inaad wax badan ba odhan maayo, waan soo koobayaa. Horta niyow xog baan inoo hayaa, maasha Allah, barakeysan.
Haye.
Horta in yar baan ku darayaaye, Ilaahay subxaana watacaala khayrka wuuna waafajinayaa, khayrkuna wuxuu ku jiraa ninkaa dalkiiyo dalkaba midaynaya. Ma og tahay cadowga Somalilandna aad iyo aad bay ninkan uga cabanayaan oo ma jecla ninkan inuu soo baxo. Waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland ma aha, waa dadka maxaan ku dhahay jecel inay Somaliland burburto, meel kastaba ha joogaane. Ma jecla Cabdiraxmaan Cira inuu soo baxo, waayo waxay taagan yihiin Cabdiraxmaan Cira idinkuu idin midaynaya, dalkiibuu midaynaya, annaguna ma doonayna nin idin mideeya. Waa wallaahi wabilaahi watallahi waxaasay ku doodayaan. Maantaan dhegeysanay. Ilaahay subxaana watacaala horta ninkaa ina midaynayo.
Yaa ku doodayay? Yaa ku doodayay?
Waxaa ku doodayay dee imaka dadka aan jeclayn Somaliland inay midowdo ama maxaan ku dhahay isku soo dhawaato. Meel kastaba ha joogaane. Waxaan sheegayaa in adeer waxaa jirta xisbigii Kulmiye doorashada u diyaar garoobayay ama ololaha caawa, ololihiisii aad iyo aad baa maxaan ku dhahay uu hoos u dhacay, waayo sababtoo ah dadkii gobollada uu qaadi lahaa uma u qaadin. Dadkii waxaan arkay cabanaya oo leh maxaan ku dhahayay meelna noo qaadan laanahay, dadkii magaaladii Berbere tegayay ama xagga tegayay cid allaale cid qaaday ma jirto, iyadoon xogtaa hayo hadduu
Hadduu qaado wadani bay codaynayaane.
Dhegeysade horta, dhegeysade horta, halkaa uu ku fashilmo waxaa lagu leeyahay nimankii la shaqaynayay ayuu nin walba intuu lacagta yaraa ka qaatay uu meel u dhaqaaqan garan waayay uu ka dhex siibtay. Odayga uu dawaqsay, uu yaabay, wuxuu leeyahay war dadkii la shaqaynayay imika meeyay. Ta kale ka sii daran, shacabka Somaliland waa cawbay ku wada fadhiyaan, maaha dad meel kale jira. Muuse wuxuu awoodda saarayaa uu isleeyahay war maxaan ku dhahay koonfurta Hargeysa codka saaro, kaadhaka ka soo iibso, soo maad garan, ama meelaha wadani codka badan ka helayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 26-kii Juun Gacan Libaax, Koodbuur ayuu codka ugu faraha badan ka helaya xisbiga Wadani, waayo shacabkii Somaliland maanta waxay cabirayaan dareenkoodii saxda ah oo waxay leeyihin war anagu laba madaxweyne kala dooran mayna, waaba aftiba tani inay Somaliland sii jirto iyo inay Somaliland baabaado. 7 sano ina soo xukumayey, 7dii sano dhibaato hor laayeen kala kulannay, inama yaroo baaskoolada sita oo dadka suuqa saa ugu dhexlaynaya oo la leeyahay dadka gurya ku xidhanaya oo sharciga Somaliland meel ay kaga qorantay ayna jirin. Madaxweyne Ircigaalmuu lahayn, Allahu naxariiste, Daahir Riyaale Kaahin waxaas may jirin, Siilaanyo waxaas may jirin. Inama yaroo baaskoolada sita oo maxaan ku dhahay habeen dhexdaas waxaa arkay nin intay qaarkaa dambe kaga dhufteen, wallaahi intuu jiitame waaree ayuu tagsi dabadiisa ka wareegay, markaas haddana la dul istaagay. Ninkaasu ma aha nin meel kale ka yimi, waa nin Somalilander ah oo dalkiiyo dalkaba u dhashay. Dadkaasaynu eeganaynaa, dadkaasuynu waxaa cayayaankaasuu soo kiciya ama dadka. Waa madaxweyne maxaan ku dhahay wadatashi leh, waa madaxweyne furfuran, waa madaxweyne beeshin loo dulqaad leh. Bariya galbeed iyo koonfurba insha Allah dadka Somaliland waxay noqon doonaan midnimadooda ilaashan doonaan. Maantana Somaliland waa mid, waxayna ku midoobaysaa inay Cabdiraxmaan Ciro codka siiyaan. Guushuna way u soo dhowdahay, guushuna iminka gacanta ku haya. Xogta kale jirta, habeenkii dhaweyto Muuse uu tegey gobolka Boorame, waa kii yidhi hilaa codka hala siiyo. Dad fara badan oo iska maangaa baa yidhi hoyooy waarya Muuse waa siyaasi, cod fara badan buu soo jiitay.
Laakiin maxaa ka dambeeyey? Ugaaskii dhammaayay Samaroon baa yidhi, war ninkii xabadda aniga dalka igaga saaray cod ma siin kartaana, Cabdiraxmaan Ciraha loo coday. Odayaashoodii iliidkoodii intay halkaas soo istaagaan bay yidhahaan, ugaas amarkaaga waan qaadanay, Cabdiraxmaan Ciro ayaan codka siinaynaa. Reer Boorama 99% ilaa kuwii Jabuuti joogay baa soo baxay, 99%, 85% ama 90% Cabdiraxmaan Ciro codka siinayaan. Hadduu ugu bato Muuse 10% buu ka helayaa ama 20% buu Muuse ka helayaa. Muuse 20% buu ka helayaa, halkuu Cabdiraxmaan 80% ama 90% insha Allah ka heli doono. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Waarno waxaan arkay dadkii reer Jabuuti lasoo gurayo calankii wadanisita.
Waar dadkii reer Jabuuti baa soo baxay. Ta kale, ninkanu siyaasad garan maayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa ishay kaarkii macal baasaboorkiisa wuxuu ahaa Jabuutiyaan, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle ciisihii oo dhan baa soo baxay, Samaroon oo dhan baa soo baxay, wixii kaarkiisa soo dhan maanta waxay u codaynayaan Cabdiraxmaan Ciro. Soo kale beesha Muuse Biixi, dadka iliidka ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii caqliga lahaa, dadkii dalka dhaqaaluhu ka yaaleen, wasiiradii ugu cuscuslaa waxay raaceen Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdilaahi Abakor ugu daraa berigii hore
ayaa raacay. Maanta wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro Waxaan xasuustay, mala waan soo gaabinayna, waa idinku dheereeyay.
ayaa Cabdiraxmaan Ciro raacay.
Waxaan xasuustay dowladdii Soomaaliya waqtigii la ridayey, abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo waxgaradka oo dhanba waxay waa kuwii dee heesaa lagu riday oo shacabka lagu kiciyey, soo maad garan? Abwaaniintii Somaliland oo dhan waxay isku raaceen, abwaan hadday tahay iyo fanaan hadday tahay, waxay raaceen xisbiga Wadani. Markaa Muuse madaxweynaha maxaan ku dhahay, isagoo dalkii xukumaya, hadduu Muuse nin iskuulka intuu ugu tago uu soo salaamay, iskuulkii maalintaa laga eryaayay ma jirayso dib dambaysa. Macallin kasta annagu xisbiga mucaaradkee Cabdiraxmaan Ciro wixii dambe soo baxaa, haddaad meel kasta tagtaan, haddaad iskuul tagtaan, haddaad shaqaalaha salaataan, annagu cidna eryi mayno, cidna xidhi mayno. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne patiently, waa madaxweyne dulqaad leh, waa madaxweyne dalkiiyo dalkaba isku wadaya, waa madaxweyne dimuqraadiyaddii iyo laambadii Somaliland dib soo celinaya. Caalamkii oo dhan caawa indhahay kugu hayaan. Waxaan arkayay barnaamij Kenya oo macal ka warramayay oo sheegayay Somaliland maanta sida loo eegayo. Haddaad maanta doorashada ku guuleysato oo insha Allah Cabdiraxmaan Cirana weliba ku guuleysto oo dalku isbedel ka dhaco, ictiraafka la daydayo oo miiska uu ku saaran yahay. Marka waxaan leenahay, war shacabka Somaliland, rajada qaranka iyo dalkiina iyo maxaan ku dhahay ictiraafka iyo wax kastaaba gacantiina maanta ku jiraan. Marka waxaan u baahanay madaxweyne dulqaad leh, madaxweyne patient leh, madaxweyne madaxdeena iyo waxgaradkeena ina dhegeysanaya, madaxweyne yar iyo weyn baan ka filan karna inaan weji furan kala kulanno. Marka kaasna waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu guuleeyo. Markaa guul iyo gobonimo idin leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal midun baan ku daray.
Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim, soo dhow.
Waa Cabdikariin siinaad malaa waan ku dheeray ralaado.
Maa dhib malaha walaala.
Waa caadi, waa caadi la adeereyn. Waad islaamaya. War horta dee iyo Maxamed in energy badan inaynu iskaga lumeynaba maaha. Waxa weeye marka waa dee waxaan kuri wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, waa conclusionkii ama finalkii baynu taaganahay. Kulmiya waa ku daayey iyo ma garanaysaa ee qoladii ee ma garanaysaa wadankan iyo wadankan halkaa dhigtay ee calacasta ahayd. Qoladaasi waxaan kuri daaqadda waa ka baxeen, wadankuna isbedel buu u jahaystay iyo ma garanaysaa wadajir iyo ummad ma garanaysaa dhinac u wada jeeda. Waxaynu sugnaa un waa berri iyo bolindaygii maalintii codka la dhiibanayay. Si wanaagsan baanay u socotaa waxa weeye ma garanaysaa ilaa imaka. Laakiin xaqiiqda amba biya waa kabadhibcaanka waxa weeye xusbiga waa ku daayey madaxweynaha iyo tiimka muddada dheer waddanka soo xukumayey. Innagu imika waxba caayi mayno, waxba ma garanaysaa kelmada xun odhan mayno. Dee wixii uu qabtay iyo wixii uu hagaajiyey intaba taariikhda lagasigay ugu jirtaa buugga taariikhda. Oo waxa weeye ma garanaysaa hadduu waddankan wixii alaale wixii ka dhacay the from A to Z inaan buuggiisa ugu jirtaa taariikhda, waa wax ma garanaysaa halkaa u taalla. Mas-uuliyadda iyo responsibility-ga dee waxa weeye madaxweynihii waddankan ka xukumayay hayay ayay dusha ka saaran tahay. Wax alaala wixii waddankan ka dhacay ee dhibaatooyin hagardaamoon oo dhan halkaasay ma garanaysaa. Runtii waa dhaxal uu iska leeyahay. Wixii wanaagsan uu qabtay hadday doonaan haba yaraadaane waa waxuu iska leeyahay dee iyadana oo runtii aanay cidi ka qaadayn. Waxay maka hadda laga bilaabo waxbaynu ugu yeedhaynaa madaxweyne hore ee Somaliland.
Iyo kaadi oo kaas soo dhegeysanaya.
Yaa iga hoos hadlay?
Haa, wuud yara galo ku siinaya hadalka hore shaani baan dhegeysanaynaa.
Aamus qofka adan hadlaya waxaan maxay?
Waa maalin qaran, Waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn.
Wallaahi marxuum baad moodaa.
Oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah ee adkaysiga badan ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrinta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno, innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 40 sannadood hawl adag baynu soo wadnay oynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sanadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiya waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga bixinta aad bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta
Maryam ay mud galnaada.
ee aad gasho keliya halka laga codeynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa. Waa inuu sidaa oo caalam in lagu helo. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, intaa marka uu gacantaada ay wax laga rabaa qofka muwaadinka, waxa laga rabaa ku rido warqadda ah in uu sanduuqa ku rido warqadda ah ama uu aaminsan yahay sanduuqa Somaliland intaa u keeni doono ama uu aaminsan yahay. Anigu madaxweyne Somaliland waxaan maanta kula dardaarmayaa.
Ku soco Cabdikariinow, ku soco. Soo dhow Cabdikariinow.
Kaa hadlayay madaxweynuhu ahaa.
Shaani buu ahaa, Shaani maaha madaxweyne Muuse imika la yidhaha Muuse.
Saxane, Saxane.
Saxaan ahaa, Saxaan ahaa, maaha madaxweyne lemka.
Saxane waa wuxuu yidhi fartiyo wadnaha isku qabo buu qaadayaa, halka isbahaysigu leeyihiin kaadhka iyo farta isku qabo. Marka sheekadiisu waa gebagebo. Dee maxaa loo jiray mahmaad ii soo qabo, neef gowracanigeeda kama beedho. Waa halkaasay marayaan reer Kulmiyo. Wax ma garanaysaa maanta aynu ka dhegaysanaanu maba garanayo, amba ha khudbadeeyaan amba ha sheekeeyaan amba ma garanaysaa.
Kaa ma garan Kaa ma garanaysaa kaa?
Go'aaminayaa masiirkii qarankan iyo dowladnimadiisii iyo jihadii u dhaqaaqi lahaa.
Kaas.
Saas awgeed reer Sheekh Muuse.
Waa reer Sheekh, waa Gabooye, waa kii Gabooye Sufyaan la odhan jiray.
Ma meesha ii soo galo, ma meeshuu ka tegay Xasan Shahar, ma meeshaas inaad faa'iido leh?
Sufyaan baa ka tegey. Sufyaan baa ka tegey. Sufyaanna wuxuu ahaa kuwa difaaca Muuse.
War waxaan ku uri waa inta ku soo hadhay mataqaanaa waa Caga Weyne waad ogeyd, madaxweynaha hooyadii way nooshay, waa Buuni, waa ma garanaysaa dhowr noocaasa kusoo hadhayd wada garanaysid baa meesha imaka Kulmiyo garab taagan. In allaala dadkii Ma garanaysaa inuu xoogay damiiro lahaa way ka wada dhaqaajiyeen. Dee nin waliba xusri geed ka dhacaya ee kugu dumaya intaanu kugu dumin inta ka hoosba. Marka ninkii caqli lahaa inuu inliid ahaa, intellectual ahaa, waxaan ku uri geedka waa ka hoos baxa. Intuu ku hoos dumaya waa buuni iyo cagaweyni iyo inta lamida ayuu geedkaa, ma garanaysaa, guntii dee laga garaacay ilaa in yar baa soo haysay ayuu ku dumayaa intaasina marka hore.